Qodobada wararka waxaa si rasmi ah loogu soo gabagabay shirkii madaxda qaaradda Afrika ee 39aad islamarkaasina labada maalmood ka socday magaaladani Addis Ababa. Isla shirka madaxda qaaradda Afrika ayaa waxaa sidoo kale laga sheegay in islamarkaasina dalalka qaaradda Afrika fiisaha ka wada dhexaynaya sidii loo dhaqangeli lahaa oo arrintaasina looga shaqayn lahaa. Waxaana wanaagsan daawadayaal markastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warka idin soo gaadhsiinaya. Warka ugu horeysa wararka kusoo dhawaada. Shirka madaxda qaaradda Afrika ee islamarkaas 39aad ee ka socday magaalada Addis Ababa ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Shirkaasi madaxda qaaradda Afrika ayaa ahaa mid islamarkaasina laga hadlay yoolasha sanadka 2063 ee dalalka qaaradda Afrika ay tigsanayaan. Waxaa sidoo kale laga hadlay shirkii 48aad ee golaha fulinta ee Midowga Afrika, wadahadalkii iyo shirkoodii ay kusoo bandhigeen ayaa halkaasi laga dooday, kadibna go'aano laga soo saaray. Waxaana haddaba guud ahaan shirka 39aad ee madaxda qaaradda Afrika ee ka socday labada maalmood lagu soo gabagabeeyey iyadoo go'aano muhiim laga soo saaray. Waxaana lagu soo gabagabeeyey iyadoo shir saxaafadeed loo qabtay saxaafadda kala duwan ee kasoo qayb gashay shirka madaxda qaaradda Afrika ee 39aad. Waxaa sidoo kale shirkaasi madashiisa gabagabeyntiisa iyo soo gabagabeyntiisa lagu soo si weyn lagu ammaanay dowladda Etoobiya sida wanaagsan ee ay u martigelisay martida iyo weliba soo dhoweynta madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika iyo martigelinta guud ahaan shirka 39aad ee dalalka qaaradda Afrika ay ku martigelisay. Waxaana si weyn lagu soo bandhigay shirkani in islamarkaasina yoolasha 2063 dalalka qaaradda Afrika sidii ay u noqon lahaayeen kuwa midho dhala oo si wada jiran looga isaga kaashan lahaa si looga gulgaari lahaa. Shirkani madaxda qaaradda Afrika ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen hogaamin kala duwan oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Giorgia Meloni iyo weliba sidoo kale xogayaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo halkaasina laga sheegay sidii ay dalalka qaaradda Afrika loo baahan yahay inay wakiil joogta ay ku yeeshaan golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay, oo islamarkaasina joogo qarnigii 20aad oo loo baahan yahay dalalka qaaradda Afrika inay ka qayb qaataan. Dhinaca kale, Giorgia Meloni oo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga ayaa sheegtay in dalalka caalamku haddii aanay dalalka qaaradda Afrika la tallaabsanaynin aanay horumarkoodu aanay waxba ka jirinin, islamarkaasina loo baahan yahay dalalka qaaradda Afrika in horumarkooda iyadoo laga qaybgelinayo dhinac walba lala tallaabsado si caalamku uu midoobo, caalamkuna isku midnaado oo isku duubnaado. Haddaba guud ahaan ayaa shirkaasi waxaa lagu soo gabay sidii imika horba loo samayn jiray, ugu dambeyntii lagu soo gabagay saxaafadeed ballaadhan oo ay hogaaminta madaxda qaaradda Afrika ay usoo bandhigeen saxaafadda oo su'aalo kala duwan iyo arrimo kala duwan laga hadlay. Waxaana lagaga hadlay sidii amniga iyo nabadgelyada dalalka qaaradda Afrika loo sii xoojin lahaa, gaar ahaan xaaladda ka taagan Suudaan sidii wax weyn looga qaban lahaa ayaa shirku si weyn uga hadlay, iyo weliba sii xoojinta amniga iyo nabadgelyada dalalka qaaradda Afrika. Dalalka qaaradda Afrika ayaa waxaa islamarkaasina ay ka wada hadleen sidii looga dhaqangelin lahaa islamarkaasina fiisaha ka wada dhexeeya dalalka qaaradda Afrika oo ay isugu duubnaan lahaayeen. Arrintaasina sidii wax looga qaban lahaa ayaanay si weyn uga wada hadleen. Shirkaasi waxaa laga hadlay fiisaha ku wada dhexeeya dalalka qaaradda Afrika sidii u noqon lahaa mid ay islamarkaasina kaga wada hadlayaan dalalka qaaradda Afrika. Waxaana haddaba islamarkaasina isku xidhaya arrintaasi ku saabsan fiisaha dalalka qaaradda Afrika iyagoo ka wada dhexeeyo si ay uga wada shaqaysan lahaayeen. Waxaana halkaasi hadalkii kasoo jeedisay islamarkaasina Dilanima Zuma oo islamarkaasina ah isku xidhka sektarka xisbiga Barwaaqo ayaa si weyn uga hadlashay in islamarkaasi lasii xoojin doono isku xidhka dalalka qaaradda Afrika si fiisa midaysan oo ka wada dhexeeya ay u yeeli lahayn. Arrintaasina ganacsiga xorta iyo isku duubnaanshaha iyo midnimada dalalka qaaradda Afrikana wax weyn u ka tarayo, horumar weynna u gaadhsiinayo. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu islamarkaasina kulan la yeeshay madaxda kala duwan ee dalalka qaaradda Afrika, islamarkaasina madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo weliba sidoo kale madaxda kala duwan ayuu kulan kula yeeshay halkaasi, iyada oo uu barbar socdo shirka madaxda qaaradda Afrika ee ka socda magaaladani Addis Ababa. Ayuu ra'iisul wasaaruhu kulan gooni gooniya kula yeeshay halkaasi madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo weliba madaxda kala duwan ee islamarkaasina dalka Kenya oo kula kulmay halkaas. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya, ra'iisul Kenya William Ruto iyo sidoo kale oo kula hadlay kulan kula yeeshay madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay, madaxweynaha dalkaasi Namibia Netumbo Nandi-Ndaitwah iyo weliba kulanka uu la yeeshay kulangoonida ah. Waxaana sidoo kale shirkaasi labada maalmood ka socday ee hogaaminta uu dhinac dhinac ku barbar socday, sidoo kale kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Afrika Cyril Ramaphosa ayuu kulan kula yeeshay. Kulankaasi ayaan ahaa mid uu dhinac uu barbar waday kulanka uu kula yeelanayay madaxda dalalka qaaradda Afrika. Haddaba guud ahaan shirkii madaxda qaaradda Afrika ee ka socday magaaladani Addis Ababa, isla markaasna madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay iyo martidii kala duwaneed kasoo qayb gashay ayaa sheegay inay si weyn ugu farxeen magaalada Addis Ababa horumarka wanaagsan ee ka muuqda, laga bilaabo garoonka diyaaradaha ee Ethiopian Airlines sida wanaagsan ay isu martigelinayso iyo weliba hodheelada ay ku degeen iyo magaalada quruxdeeda iyo weliba goobaha kala duwan ee shirka laga qabanayo sida wanaagsan ay ula dhaceen. Warbixintan aan gudubno. Qaybgalayaasha martida kala duwan ee kasoo qayb gashay shirka madaxda qaaradda Afrika ee 39aad ee ka socday magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in Addis Ababa isbeddel weyn iyo horumar weyn uu ka muuqdo.
Preparing for the biggest airport in Africa, which is something that us as Africans we are all proud of.
Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waa shirkadda ugu weyn diyaaradaha ee dalalka qaaradda Afrika ku yaala. Run ahaantii shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines si weyn ayaan ugu farxay baaxadeeda iyo ballaadhkeeda oo martigelinta shirka madaxda qaaradda Afrika. Run ahaantii arrintaasi waa mid tusaale weyn u noqonaysa dalal badan oo qaaradda Afrika. Dhinaca kale, xilliyada kala duwan ee dambena waxaanu arki doonaa Addis Ababa horumar kala duwan iyo weliba arrimo kala duwan oo cajiib ah na dhiirigelin doona in dalal badan oo qaaradda Afrika ay wax badan ka bartaan. Waxay ka muuqda dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, horumar weyn oo fiican oo isla markaasina dalal badani ay ka baran karayaan wax badan.
This is my first time in Addis Ababa.
Markii ugu horreysay ayaan soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Run ahaantii ayada ayaan tacajabay, laga bilaabo garoonka diyaaradaha ilaa hoteelka aanu ku degayno ilaa iyo goobta shirka lagu qabanayo habka aan usii socday. Shirkadda Ethiopian Airlines iyo weliba sida wanaagsan ee soo dhoweynta iyo saan uga qayb qaatay shirka aadan ayaan ugu faraxsanahay. Run ahaantii waa magaalo weyn oo cajiib ah.
Ethiopia is at the heart of the Horn of Africa and it's the diplomatic capital.
Etoobiya waa waddan weyn oo geeska Afrika ku yaala oo xarunta diblomaasiyiinta ayuu yahay magaalada Addis Ababa iyo weliba Etoobiyaba. Haddaba bartamaha dalalka qaaradda Aasiya horumarka ay ku tallaabsanayaan oo kale ayaa ka muuqda dalka Etoobiya. Horumarkani run ahaantii waa horumar weyn oo cajiib ah. Waxaa loo malaynayaa in horumarka ka socda dalalka Shiinaha iyo dalalka bartamaha qaaradda Aasiya oo kale inuu ka socdo dalka Etoobiya iyo magaalada Addis Ababa.
I think that it needs a lot of political agenda.
Midowga Afrika isku duubnaanshihiisa waa mid horumarka gaadhsiinaya qorshaha yoolka 2063da ee u yaala dalalka qaaradda Afrika si loogu gaargaari lahaa. Run ahaantii shaqooyin kala duwan ayaa ka socda, dalal badan oo qaaradda Afrika ayaa ku midoobaya. Go'aan siyaasadeed oo adag ayay u baahan yihiin dalalka qaaradda Afrika in laga guulgaadho midaysnaanta iyo isku duubnaanshaha dalalka qaaradda Afrika.
I think from a strategic point of departure, Africa has defined its vision through Agenda 2063.
Afrika horumarkeeda waxay ku caddaysay, ku xaqiijisay sanadka 2063da heerka ay gaadhi lahayd. Markaas waxaa loo baahan yahay in isku duubnaadaan dalalka qaaradda Afrika oo ay isku xidhnaadaan. Markana warbixinta ku saabsan guud ahaan shirkii madaxda Afrika ee 39aad ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey, iyadoo go'aano muhiima laga soo saaray oo islamarkaasina hadallo kala duwan laga soo jeediyey labadii maalmood ee uu socday. Warbixintan aan gudubno. Shirkii madaxda Afrika ee labada maalmood ka socday magaalada Addis Ababa ee 39aad ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Shirkaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey iyada oo laga hadlayo dalalka qaaradda Afrika sidii ay dhinaca damaanadda ay biyo ay u heli lahaayeen dalalka qaaradda Afrika oo islamarkaasina horumarkan ay isugu filan lahaayeen iyo yoolasha guulasha ka galgaadhista yoolka sanadka 2063da si dalalka qaaradda Afrika dalal hormaray oo barwaaqaysan ay u noqon lahaayeen. Waxaa lagu soo gabagabeeyey oo kale sidoo kale hadallada kala duwan ee shirkii 48aad ee hogaaminta Midowga Afrika ay u soo bandhigeen. Qodobadaasi ayaanay ka doodeen hogaaminta midooda madaxda Afrika, waxaana halkaasi laga hadlay oo islamarkaas kadib markii laga dooday go'aano laga gaadhay. Haddaba guud ahaan waxaa munaasabadii shirka 39aad ee madaxda qaaradda Afrika ee ka socday labada maalmood magaalada Addis Ababa ayaa ahaa mid lagu soo gabagabeeyey. Gabagabadiina waxaa lagu soo gabagabeeyey oo si weyn loogu mahadceliyey magaalada Addis Ababa martigelinta wanaagsan ee ay u qabatay madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika iyo horumarka isdaba joogga ah ee dalka magaalada Etoobiya kusoo kordhaya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey shirkaasi madaxda qaaradda Afrika iyada oo lagu soo bandhigayo sidoo kale su'aalaha warbixinta iyo saxaafadda loo soo bandhigaya ee hogaaminta Midowga Afrika ay halkaasi shir saxaafadeedkooda si ay u qabteen Warbaahinta kala duwan ayaana lagu soo gabagabiyey, si rasmi ah ugu soo gabagaboobay shirkii madaxda qaaradda Afrika ee 39aad ee ka socday labada maalmood magaalada Addis Ababa. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirka madaxda Afrika ee 39aad. Waxaana si weyn looga hadlay arrimo kala duwan oo muhiim ah, sidii ay dalalka qaaradda Afrika ay wakiil rasmi ah ugu yeelan lahaayeen hay'adda Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, iyo weliba sidoo kale sidii looga guulgaadhi lahaa yoolasha qorshaha 2063da ee dalalka qaaradda Afrika u yaalla, sidii ay dalalka qaaradda Afrika u noqon lahayn dalal barwaaqoobay oo horumarna gaadhay, dhinac walba isku filaasho ka gaadhay. Shirka madaxda qaaradda Afrika 39aad ayaa ahaa mid ay islamarkaasina kasoo qayb galeen madax kala duwan oo sida ra'iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Giorgia Meloni iyo sidoo kale madaxa hay'adda Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo halkaasina hadallo waaweyn oo muhiima ka soo jeediyey. Guud ahaan waxa uu ahaa shirkii madaxda qaaradda Afrika 39aad mid arrimo kala duwan laga hadlay, qodobo kala duwanna laga hadlay iyo jihooyin kala duwan lagu soo bandhigay. Gaar ahaanna waxaa si weyn looga hadlay oo diiradda lagu saaray sidii xaaladaha amniga iyo nabadgelyada dalalka qaaradda Afrika heer wanaagsan iyo guul looga gaadhi lahaa, gaar ahaan xaaladda ka taagan dalka Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo weliba arrimaha amniga iyo nabadgelyada guud ahaan dalalka qaaradda Afrika si looga guul gaadhi lahaa. Su'aalaha kala duwanna sidoo kale amniga iyo dalalka qaaradda Afrika loo xaqiijin lahaana shaqooyin kala duwan oo ballaaran si loo qaban lahaa xilliyada dambe ayaana si ballaaran looga hadlay. Guud ahaan shirkii madaxda qaaradda Afrika ayaa ahaa mid ay si weyn uga qayb qaateen qaybaha kala duwan iyo fikrado kala duwan lagu soo bandhigay sidii looga guulgaadhi lahaana yoolasha sanadka 2060 iyo. Waxaa laga soo gabagabeeyey kala fadhigii islamarkaasina Caffee Oromiya ee baarlamaanka deegaankaasi Oromiya ee sanadka waxqabadka shanaad ee lixaad iyo weliba islamarkaasina kala fadhigii caadiga ahaa ee ka socday. Waxaana shirkaasi lagu soo bandhigayey warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee islamarkaasina lasoo dhaafay sanad miisaaniyadeedka 2018-ka. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa, oo halkaasina si buuxda loogu ansixiyey bayaanada iyo go'aanadii kasoo baxay shirkaasi uga socday, iyadoo halkaasi lagu soo gabagabeeyey iyadoo go'aano muhiim laga soo saaray. Waxaana golahu islamarkaasina maanta uu kala fadhigiisaasi uu ku ansixiyey bayaanka ku saabsan dadka adeega bilaashka u baahan ee lagu faa'iideynayo sidii adeega bilaashka uga faa'iideysan lahaayeen. Golahu waxaa sidoo kale uu Marwo Rosa Ababiya uu islamarkaasina u magacaabay inay noqoto madaxa xafiiska dhalinyarada isboortiga ee deegaankaasi Oromiya. Waxaa sidoo kale la ansixiyey 88 38 xaakin oo islamarkaasina ka howlgeli doona deegaankaasi Oromiya. Sidoo kale waxaa xasanaadii laga qaaday Mudane Gamaju Dabala oo islamarkaasina kasoo jeeday galbeedka gobolka Wallaga ee deegaankaasi Oromiya, oo islamarkaasina falal la xidhiidha musuq maasuq lagu eedeeyey oo golaha dhexdeedana laga qaaday xasanaadkii u lahaa. Waa hagaaginta waxaan ugu dhamaaday warkaas ka socoteen laanta Soomaaliga luqadaha TV. Intaan aanu ka bixin kahor qodobada warkaan xasuusiyo. Waxaa si rasmi loo soo gabagabay shirkii madaxda qaaradda Afrika 39aad ee islamarkaasina socday labada maalmood ka socday magaalada Addis Ababa. Waaxda isku xidhka dalalka qaaradda Afrika ayaa waxay sheegeen in fiisa xor ah oo islamarkaasina ka wada dhexeeya dalalka qaaradda Afrika sidii loo dhaqangeli lahaa shaqooyin dadaallo kala duwan ay ka socdaan, fiisahaasina suurtagelinayo in muwaadin kastoo Afrikaani uu waddan kale oo Afrikaana si xora uga dhaqdhaqaaqi karo ugana shaqaysan karayo. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday guud ahaan warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaan soo gaarsiinayay dhinacayga. Nabadgelyo.